Marka waxaan ugu talagalay ciidanka si gaar ahaaneed, maadaama ciidanka yihiin, maxaa la dhahay, maanta nabadda aan halka ku joogno iyo nabadda, maxaa la dhahay, meesha aan ku joogno, maxaa la dhahay, halkan aan ku joogno, ragga maanta ka dambeeyey inay Kismaayo degto, inay, maxaa la dhahay, Jubbaland guud ahaan meel walba yani meel walba, maxaa la dhahay, Jubbaland in, maxaa la dhahay, nabad maanta lagu maro ama shacabkeeda ama, maxaa la dhahay, reedkeeda ay meel walba ay ku maraan, ciidan ka dambeeyey inay yihiin. Marka maadaama aniga aan fanaanahay, waa inaan, maxaa la dhahay, hal abuur ama, maxaa la dhahay, dhaanto aan ugu talagalay inaan qaado.
Bal adigana bayskaagii fanka laftirkiisu wuxuu ka mid yahay dee halganka dowladi gasho, fanaanka iyo mar hadday dowladdu ka dhisanto weriyaha iyo ciidanka hadday intaas ka dhisanto, waxaan umalaynaya dowladdu waa markaasi way dhisan tahay. Marka waxaa tiri aniga laftirkaygu afkan ku halgamayaa oo ciidankan yaa dhankaasaan ka halgamayaa.
Aad weyn. Aada weyn.
Aada weyn. Ciidanka marka dhaantadaas yaa ku sameeyey?
Dhaantadan waxaa ii sameeyey yar aqoon-yahana oo saaxiibkeyga aada u jeclahay, abwaankeyga Naasir, oo hadda jooga, maxaa la dhahay, dalka Mareykanka, gaar ahaan, maxaa la dhahay, Minnesota, oo maxaa la dhahay, abwaankaas aad baan u jeclahay, abwaan Naasir. Dhaantadan wuxuu ku cabiray, maxaa la dhahay, halka ka jira, maxaa la dhahay, Jubbaland.
Marka adaa ka codsaday mise asagaa maaragtay markuu arkay waxa dhacayo dee iska jeclaystay oo yidhi alla ilahe maanta way ku habboontahay in wax laga curiyo xaaladaha Jubbaland?
Walaahi dhaantadaas anaa ula tegay abwaanka, oo markaas waa u sheegay abwaan, waxaan dhaantadaas u baahanahay, dhaanta halkaa ka hadlaysa waa diyaar buu yiri. Dhaantadii markaa wuu ii sameeyey. Laxankii waxaa iskale Bashiir Cabdi Yuusuf, midhahana waxaa iskale abwaan Cabdinaasir Ibrahim oon kuu sheegay yarkaas. Muusiga waxaa saaray Haynok Alatabaj, Haynok Oo jooga, maxaa la dowladdeegaanka Soomaaliya Ethiopia.
Haynok Atlabajo. Jigjiga.
Macalinka weyn ee dhaantada. Anu kulli macalin buu noo yahay, ninkaasaa saaray dhaantadana. Marka dee dhaanto dhiirigelin ciidanka ugu talagalay weeye.
Aada weyn.
Halkaas.
Aad baad umahadsantay. Macalin baad ka dhawaajisay. Kelmadan macalin laftirkeeda erey bixin u baahan. Macalin inta badan waxaa loo isticmaali jiray qofka wax ku baro iskuulka ku baro, macalinka dugsiga, macalinka qur'aan, aan idhaahda iskoolaadka iyo jaamacadaha iyo wixii lamid ah. Wax yar marka ijaanis. Okay, kelmadan macalin ee ay fanku u isticmaalaan qofkani musicianka amaba abwaanka weyn ee ilaaba weyn waaxida markaas ay isleeyihiin waa rugcadaa. Kelmadaasi marka ma iyaga fanaaniinta ku xurmeynahayo qofkaasi oo maaragtay ku ixtiraamhaya, mise qofkaa jecel in la yidhaahdo?
Horta ilaanay, horta qofka yani biniaadanka, maxaa la dhahay, ama wax kuu qabanayo ama wada shaqeyn naga dhexayso ama barnaamijka aad, maxaa la dhahda, ku jirto, isla marka aad yani aad faraha kula jirto, aad yani markaas yani aad iskaga mid tihiin ama aad yani markaas uu yahay qof yani ani musiciankeyga Ha, horta maanta koowaad respect uu iga baahan yahay inaan xushmeeyo.
qof kugu hagayo. Aada weyn.
Marka labaad waa ninka macalinkeyga wax barayo. Marka macalin marka aan kuusoo yani aan usoo noqday ereyga haleyska macalin, qofkii waxbuu istumayaa, waxbuu isu sameynaya, wixii buu hagaajinayaa, midhihii baan la imaanaya, wuu is hagaajinayaa, wuu soo hagaajiyay, wixii waa macalinkii. Marka aniga sa ajliyeed marka respect ahaan macalinkeyga waa dhihi karaa.
Marka idinka respect ahaan ugu bixiyey, iyaga macalimiinta laftirkooda idinmaan dhihin idhaha, idinkaa respect ahaan ugu bixiyey fanaaniinta.
Xushmadda annaga xushmeynayna un baan yani u leenahay ereygaas.
Aada weyn.
Kaas walaashay.
Maasha Allah. Laxanka dhaantada waxaa saaray baad tiri?
Yara Bashiir la dhaho.
Bashiir baa saaray.
Ereyadana waxaa iskale Naasir Ibrahim.
Naasir, maasha Allah. Dhammaantood waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Dhaantadii ciidanka Jubbaland iyo codka baxsan ee Samiir Yare, Samiir Dhaanto, kusoo dhawaada ayaan idin leeyahay.
Hadhku labada gelin kolba gees buu mara, shalay goox yururkiina galla lagu ilow. Hadhku labada gelin kolba gees buu mara, shalay goox yururkiina galla lagu ilow. Jubbaland geesigiyo gurmadkeedii kacow, gula idin hibe abid gacanta sare.
Galyo shacab isu gargaaradu gogol dhigte. Calankii loo go'ee lixdankii guud ka maray, haddii uu gaagaxo waaya badan guna, Jubbaland geeska iyo gobta Soomaalido ka gilgila nayow geeridiinu sharo. Calankii loo go'ee lixdankii guud ka maray, haddii uu gaagaxo waaya badan guna, Jubbaland geeska iyo gobta Soomaalido ka gilgila nayow geeridiinu sharo. Calankii loo go'ee lixdankii guud ka maray, haddii uu gaagaxo waaya badan guna, Jubbaland geeska iyo gobta Soomaalido ka gilgila nayow geeridiinu sharo. Gurmadkiyo dadaal kaad go'aansateen lagu gama markaad geesiyaal soo baxdeen. Gurmadkiyo dadaal kaad go'aansateen lagu gama markaad geesiyaal soo baxdeen. Dulmigii gaamure gacal kala diliyo shacab isu gargaaradu gogol dhigteen. Dulmigii gaamure gacal kala diliyo shacab isu gargaaradu gogol dhigteen. Garhayeenkeennayo geesiyadii dalkow, guta waajibyada idinka guusha leh. Garhayeenkeennayo geesiyadii dalkow, guta waajibyada idinka guusha leh. Calankii loo go'ee lixdankii guud ka maray, haddii uu gaagaxo waaya badan guna, Jubbaland geeska iyo gobta Soomaalido ka gilgila nayow geeridiinu sharo. Calankii loo go'ee lixdankii guud ka maray, haddii uu gaagaxo waaya badan guna, Jubbaland geeska iyo gobta Soomaalido ka